Waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo geesinimo maanta, waana waxa weeyaan maanta waa kama dambaystii wey, taariikhdun baana gelaysaa intaa u dambaysa. Sidaa daraaddeed waxaan maanta insha Allahu bismi illahi alkariim guul deg dega ayaa imanayse, guushaa deg dega ah gacanta ha lagu dhig oo yaan laga laaban.
Maalintaan dambad baa halka jeedinaya intaanaan soo dhaqaaqin, waxaan u sheegay in guushu maanta muuqato, diyaarna ay tahay, nin walibana inuu dhigo, inuu maaragtay u diyaar garoobo oo guusha gacanta lagu dhigo, aan dib loo noqon. Dardaarankaygaasuha waxa weeyaan berigaa waxaan galay xafiiskan meeyarka oo markaan anoo mujaahida ayaan galay xafiiska. Xafiiska waxaa kursigii wareegayaa yaalla, qalinkii iyo khadkii waa yaalla. Labaduba intay kursiga fadhiistaan qalinkii iyo khadkii ayaan wax ku qoro, warqadii baan ku saxeexay oo waxaan guusha SNM ba iskale. Sideeday wada ahaayeen, kuraastoodu way taalle, waxaasna way yaalleen, xafiisyadoodu way shaqaynayeen, wax ka maqnaa ma jirin. Anigu anoo gaadhi jiiba wata ayaa waxaan soo maray jidkan dheer ee number one-ka ah, mise jaamaca hortiisaan maray. Marka halkan waxaan kula kulmay, Allah yarxame, imaamkii masaajidka mase jaamaca oo Sheekh Muuse oon garanayay markaa.
Mujaahid Maxamed Xasan Baashe oo ka mid odayaasha waaweyn ee magaalada Berbera, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM ayaa halkan igula sugan. Maxamed Xasan Baashe waxaan idinka xusuusinaya, haddii aanu dib u noqonno 1990-kii, 89-kii, 91-kii, wuxuu ka mid ahaa raggii mujaahidiinta ahaa ee Berbera soo galay. Weliba markii ugu dambeysay isaga ina xusuusin doonaa. Waxaa caan noqotay hadal uu jeediye ka hor intaanay Berbera soo gelin oo uu ku gubaabinayay ciidanka SNM ee doonayay markaa inay magaalada Berbera ay soo galaan ama xoreeyaan. Kadib magaalada la soo gudagalay, waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiintii Berbera. Taariikh badan baa ku duugan, laakiin waxaan jeclahay inaan taariikhda dheer maanta inaan u gelinay, aanu kelimaad kooban aan ku soo dhaweyno Maxamed Xasan Baashi. Bal haddii aanu dib xusuustaada u yar celiyo maalintii aad Berbera soo gasheen ee 1991-kii, halka ka soo dhaqaaqeen iyo kelimaadkaad jeedisay xusuusteedii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waa mahadsan tihiin, alxamdulilaah, ilaah baa mahadle. Maalintaas horta aan ka soo dhaqaaqnay Daba Bahal, 15 cisho ayaanu ku shiraynay meesha la yidhaahdo Daba Bahal. Waxaan ka shiri jirnay si aanu u qabanno magaalada xeebeedda Berbera oo ahayd xarunta keliya ee laga soo duulo ay ka nooshahay markaa faqashtii. 15 cishaannu meeshaa ku jiraynay, waanu isu yeedhannay. Aakhirkii waa nagii go'aanka qaadannay inaannu waddanka soo galno, aanu intixaar samayno, aanu ku qabsanno waddanka. Waan soo dhaqaaqnay markaa waddo yaroo la odhan jiray Xorriyo, waddadaa yar anaa sameeyey, waddadaasaan soo marnay. Saankii ugu horreeyey markaan soo diray ay Dhubata yimaadeen, hal guuto ayaa degganayd halkaa oo baabuur beebee baa kaga xumaaday, 7 awr bay ku qasheen, saddexna way iyagoo nool baan ayay ku haysteen. Adigu waan soo galnay waddankii, waan isqaybinay. Markaa raggii Qalinle iyo Cabdilaahi Darawal iyo raggaasu waa raggii jidweynta galay ee dheenta ka galay bay ahaayeen. Raggayagii kalena waa anagii weerarka soo qaadnay, waa anagii soo galnay. Markaa ilaa iyo Madheere markaan joogno ayaan dabeetana ciidankii 200 oo nin oo hogaaminayo Saxardiidka imika jooga Dacarbudhuq taliyaha ka ahi ayaan u dirnay halkaas, laba iyo laba iyo saddex teknika ah. Teknikadii waxaanu dhanka soo daba dir, wuu soo diray weerarkii. Adigu calaa kulli xaal waxay doontaba qaatee, muddo dheer ha qaadatee, waataan soo galnay magaalada. Warkana waataanu isku helnay weeye. Warkana wixii ka dhacay dee waa la ogaa, waa 5 kilomitar. 5-taa kilomitara warka socod baanu ku dhamayn iyo orod. Qoriga halkaa yaalla ee baanintaa laga furtay ilaahunbaa qiyaasa tiradeeda. Waan soo galnay Berbera. Berbera markaan soo galnay dagaal culus baa ka dhacay. Dagaalkii cusaa ragna waa ku geeriyooday, ragna waa ku maaragtay ku dhaawacmay, ragna dee waa ku nabad galay. Marka
Imise jiha ka soo gasheen Berbera?
Hal jihaadaanu ka soo galnay. Marka waddadaasoo dheer baanu ka soo galnay, laakiin jidka in la xidhana sheekhna way ahayd, markaa sheekhna la xidhana way ahayd arrintu. Jidkaasun baanu ka soo galnay Hargeysa Berbera. Calaa kulli xaal dagaal culus baa magaalada ka dhex dhacay. Annagii markaa goor habeennimo ah dub uga yar gurannay, dib uga baxnay magaalada.
Isku soo yar habaynay, abdaab dib ugu noqonnay halkaa, dabeetana isku soo yar habaynay. Dee goor casara ayaanu haddana weerarkii ku soo qaadnay. Sidii baanu magaalada ku soo galnay. Dagaalkii doona wuxuu doonaha ka dhacana, magaaladii waanagii qabsannay. Marka waanagii si wanaagsan ayaan waa galnay. Waan halkaa waxaa ku dhintay galabtaas Cabdiraxmaan Weyrax, Allah yarxamo, oo Burcasheekh baa ku dhintay isagu iyo rag kaleba waa dhinteen. Calaa kulli xaal, waddanka sidaasuu ku gacan galay. Waxaan xusuusnahay waxa weeyaan berigaa waxaan galay xafiiskan meeyarka oo markaan anoo mujaahida ayaan galay xafiiska. Xafiiska waxaa kursigii wareegayaa yaalla, qalinkii iyo khadkii waa yaalla. Labaduba inta kursiga fadhiistaan, qalinkii iyo khadkii ayaan wax ku qoro. Warqad yar baan ku saxeexay oo waxaan guusha SNM ba iskale. Warqad yar baan halkaa dhigan kaga tegey marka.
Way tallaabo laga yaaba in waraaqda.
Oo laga yaaba in laga helo. Calaa kulli xaal, magaalada maanta waa tan waddankii 30 years after aynu u dabaaldegayno maanta May, aynu sugayno dabaaldegii May 34 sano.
Intaynaan xorriyadda soo gelin, waxaanu taaganay weli 1991-kii. Xafiisyada kale dowladda ee dekadu ka mid ahayd, airport ka mid ah, maxaad ka xusatay iyaga?
Waxaasoo dhan waatiinu wada qabanay kulligayo, waatanu muddo joognay, waatanu martana Burco isugu tagnay.
Marka xafiisyadaas wada shaqaynayeen oo sidooday wada
Sideeday wada ahaayeen, kuraastoodu way taalle, waxaasna way yaalleen, xafiisyadoodu way shaqaynayeen, wax ka maqnaa ma jirin.
Baankoo kale waxaa la sheegay lacag taalleba.
Lacagtaa taalle, meel aan wax walani ma jiro. Dadkeenu se dad waa maaragtay aqoontoodu ay markaa kobcansan tahay may ahayn. Waa dadkii lacagtiina boob baa ku dhacday, dokumentkii xitaa yaallay dowladaha hoose iyo bangiga iyo waxaankaas ay magacyadu dadku ku qornaayeen, waadkii afka la iska marinayay. Midinku maydaan dhalan baan u malaynaya beriga, maba garanaysaa miyaan waraaqa afka la iska marin jiray suuqa daadsanaayo ya burburkaasaa dhacay.
Adu maamulkaad ka mid noqotay markiiba?
Marka maamulkan ka mid ahaa, dadka jiheeyaanu isnidhi, waan jihayn keenay adigu calaa kulli xaal.
Maxaad noqotay? Dadkaan ku garanay haddaan u sheego, Berbere maxaad ka noqotay adigu?
Berbere dee marna barisaa baa ka noqday, marna meyer baa ka noqday. Marka calaa kulli xaal, maanta waxaynu haynaa guul ayaynu maanta haynaa after a hardship, shaqa culus iyo dagaal culus, ragna ku dhintay, ragna ku dhaawacmay, ragna ku naafoobay, ayaa maaragtay ayaa natiijadoodii la hayaa. Dadka maanta jooga waxaan leenahay waxa weeyaan, waxaanu ciyaar kuma iman, tacab bay ku yimaadeen. Tacab hadday ku yimaadeenna in la ilaaliyo ummadda waxeedana loo ilaaliyo, iyaguna horumar ay sameeyaan. Horumarkan imikaanu sameynay, waxaasoo baabuur ma jirin, baabuurta dadweynahan isticmaali jirnay annagu. Waxaanoo baabuur imika quruxda badan dhulkaa loo ordayahay marjin. Marka maamulka ahay, derbiyadaanu seexan jirnay, derbigaanu seexan jirnay, cawda dhigan jirnay, aanu halkaa ku noolay, aanu ku seexan annagoo madaxa ayaanu cawinta soo qaadanay, derbiga seexan jirnay. Iminkana hudhalaa la seexanaya. That is a difference weeye. Tacabkii aan keennay weeye waxaas ya. Marka in lagu fara adeego, halkaa laga soo kordhiyo, cadaalad la keeno oo dee horumar la keeno, waddanka wax loo qabto oo dadku aqoontooda kor loo qaado ayaa daruuri ah. Maanta waxay raggii maantaa joogay maanta wax yar baa ka nool, waxna way dhinteen, waxna way jiifaan, waxna waxa weeyaan cudurro iyo waxbaa haya. Inta taagan way yar tahay maanta, inta taagan waa farakuturis weeye. Marka waxaan ku dardaarmayaa un waxa weeyaan, waddankana ha loo soo jeesto, horumarna ha la sameeyo, madaxduna ha dadaasho, dadkana hoosa loo eego, kiisa liita iyo ka kale iyo kii dhaawacmayo. Mujaahidiintii wixii ka noolna ha la baadi doono oo taariikha lagala haro. Tacabkoodii weeye waxaan la wada cunaya, lagu wada nasanaya, lagu wasanaya. Nabadgelyadana ha la adkeeyo, xorriyaddana kor ha loo qaado. 18 May annagu raggii ku dhawaaqay baanu ka mid nahay. Haa, xuskeeda in Burco kaga dhawaaqay, Burco raggii kaga dhawaaqay baanu nahay xuskeeda in maalintaa la xuso. Waa lagu heshiiyey, madaxda cidi kama maqnayn, raggii waaweynaa maanta waxba kama noola. Ay halkaa aan ku heshiinay kulligood ee darafyadoo dhan ka koobnaa ee heshiiska halkan lagu galay in maanta waddanka noqdo waddan xora oo madax bannaan oo ka go'a Soomaaliya inteeda kale. Halkaasaa lagu go'aamiyey, Burco lagu go'aamiyey de ya raggii halkaa ka go'aaminayay goobjoog baan ka ahaa. Mata go'aankii waa kaa, natiijadeediina waa kaa, midhaheediina waa kaas. Waxaanu leenahay, waxaanu ku dadaalayna, waxaan leenahay ha lagu dadaalo qurxinteeda, hagaajinteeda, horumarkeeda, ictiraafkeeda, hala horumarkeeda ha lagu dadaalo oo dadkan imika gacanta ku haya dee ha u dadaalaan. Meeshii laga keenay iyo caynkay ahayd iyo maanta halkay maraysa isku mid maa.
Aad baad hormaadsan tahay. Bal laba su'aalood oo qurun baan jecelna ku weydiyo, kolley way taagannahay. Berbere maalintii aad soo gasheen, Maalin may ahayd, sidaysa ahayd magaalada markaa soo gasheen?
Magaalada markaan soo galnay horta waa laga qaxay, dad yar baa joogay, farakutiris bay ahayd. Anigu anoo gaadhi jiiba wata ayaa waxaan soo maray jidkan dheer ee number one-ka ah, mise jaamaca hortiisaan maray. Marka halkan waxaan kula kulmay, Allah yarxame, imaamkii masaajidka muse jaamaca oo Sheekh Muuse oo garanayay. Markaa Sheekh Muuse aan u yeedhay. Marka Sheekh Muuse aan ku yidhi, war waddanka magaaladii SNM baa haysata, nabadgelyada u sheeg, masaajidkana ka hadal. Eeg, dadka joogana tiro yar bay ahaayeen, laydh caynkaasi ma jirin, nolol caynkaasi may jirin. Inta badani dadku way qaqaxeen, qaxoontay galeen, dad isqaadi kari waayey oo dan yar ayuunbaa joogay beriga Berbera.
Kelmadaad jeediso caan noqotay baa jirtay oo dababa halka jeedisay. Kelmaddii bal dhalinyarada maanta xusuus.
Horta waxay ahayd guushu maanta gacantay ku jirtaa, soo maahan kelmaddaas? Ha, maanta
Kelmaddu kale waa duubantay ba.
Way duuban tahay, ma filayaa kelmadda. Maalintaan dabad ba halka jeedinaya intaanaan soo dhaqaaqin waxaan u sheegay in guushu maanta muuqato, diyaarna ay tahay, nin walibana inuu dhigo, inuu maaragtay u diyaar garoobo oo guusha gacanta lagu dhigo, aan dib loo noqon. Dardaarankaygaasuha. Wasalaamu calaykum.
Dhalinyarada maxaa leedahay maanta aan waddanka garanay sidii loo xoreeyey?
Waxaan leeyahay taariikhda ha bartaan, taariikhda ha bartaan, hadduba ha u tagaan, matxaf ha la sameeyo, rikoodhadii hore ha la dhigo, meel ay wax ka bartaan ha la sameeyo, liisana ha loo furo, meel maaragtay khudbado ha loo jeediyo, ha la baro dee siday wax ahaayeen.